Aan ku wara ku-xigeenkii Khaatumo ahaa. May maqasha, maashaalay?
Hawaan ku maqlaya, waxbaan akhriyaya, ku soco.
Ku-xigeenkii Khaatumo ahaa maalin dhaweytuu orday oo wuxuu tegey Somaliland buu tegey, waa la soo dhoweeyey, wuu soo orday buhooda yunji jiraayid boqorto, wuxuu ku leeyahay: "War anigu guryaan meesha ku lahaayay, qadiyadna uma tegin." Moogta waxaan hadda baarasamadan iyo naaliya waa ninka hadda Hargeysa lagu soo dhaweeyey, Hargeysa tegayoo uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi jiraayid buu intuu qabtay buu wuxuu ku leeyahay: "Anigu SSC Khaatumaan aaminsanahay." Marka waxaan Dhulbahantaha kale
Maxaa tibi halkaa? Iigu celi, bal iigu celi.
Kii mid maalin dhaweyto ku-xigeenkii waxa weeye Khaatumaha yaa garanaya oo waxa weeye Khaatumaha Ingiriiska tegay oo Madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo.
Madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo. Ninkii ayaamahan oo dhan lahayd soo yimi.
Ee Hargeysa ka deg ee Hargeysa ka degay dawan garanayaa.
Ee Hargeysa ka tegey.
Waa kii khudbadeeyey ee yidhi maxaa Hargeysa Geynaya buu yidhi.
Waa sootu shalay khudbadeeyey. Maya, sootu shalay khudbadeeyey, shalay buu khudbad daraad miyaa?
Markaa
Waanaan maqlay.
War shalay buu khudbadeeyey ninkii, ma garatay? Ninkii Hargeysa tegey, aan ku warramay, ninkii Hargeysu tegey, ma garatay?
Markaa muxuu yidhi?
Hargeysa markuu tegey waxa weeye waa lagu soo dhoweeyey, halkaasuu ayaama joogay, wuu ka soo tegey maaqa xagga Etoobiya miyuu ka soo wareegay, Buuhooduu yimi, ma garatay? Buuhooda markuu yimi jijiraad qabto, wuxuu yidhi: "Anigu meesha guryaanu lahaaye, anigu Somalilandna ma aaminsani, nimankaana ma aaminsani, meesha guryaaba ku lahaayo guryahaasaan u doontaye, anigu SC wax la yidhahda aaminsanahay, ma garatay? Meeshaan anigu
Dee maya, eeg eeg adiga laftigaagu wax yara eeg.
Laakiin dhinac baa dadka inaad ka tusid Laakiin anigu waxaan xukumaya uurka, ma xukumaya afka qofkaa la xukumaya wuxuu ka yidhi.
Dee horta eeg, ninkan waa soo eeg imika noo maadhay ii kaadi, su'aal baan ku weydiinaya.
Mana naqaan Somaliland mana rabno
Qofka Dhulbahante ee Somaliland imanaya miyaa laga celinaya? Soo qof Somaliland dara maaha? Horta inaynu isfahanaa fiican.
May, laakiin mid baa raacaysaa.
Dee ninkani Eeg, ninkani waa nin Dhulbahanta.
Markuu yimaado Markuu yimaado wax uu soo kordhinayaan jirin.
Haya. Dee horta wax kastaba ama waxyuu soo kordhin ama ha soo kordhiye, ninkani waa nin Dhulbahantaahe, miyaa laga celin karaa Hargeysa Somaliland?
War lagama celinayaan kugu yidhi, muxuu ka daba yidhi baa soo dhegeyso, wuxuu ka yidhi soo dhegeyso.
Dee inuu saa u Hadduu doono siyaasaduu wataa laakiin innaga laftigeenu dhulka aynu dhigno bahasha waan leeyahay.
Maasha Allah, waxaa kusoo gabagabeynaya dad badan baa
Soo dhamee, soo dhamee, wuu waqtigu kaa dhammaaday adigana.
Haa, horta maasha Allah, Dhulbahanta inaadeer Ilaahayna ma yaqaanin, nabadna ma yaqaanin, colaadna ma yaqaanin. Dhulbahanta hal mid bay yaqaanin, ma garatay? Dhulbahanta lacag bay yaqaanin, ma garanaysaa? Dhulbahanta Wallaahi oo bilaa midiga qora, Dhulbahanta waxay yaqaanin lacag, Ilaahayna ma yaqaanin, waxa weeye dagaal, nabad iyo colaad midna ma yaqaanin Dhulbahanta, ma garatay?
Warshaashada ii garaaca ha.
Laakiinse Dhulbahante midun bay yaqaanin, lacagun bay yaqaanin. Qofkii lacag
Libaxa Laasqoray su'aal, Libaxa Laasqoray su'aal baan weydiinaya, maasha Allah, ina raalli ahaada, su'aal baan weydiinaya wiilka. Ka waran arrinka maanta inaad Garaad Ismaaciil uu ka hadlay?
Inaadeer nimanka hadda meeshii waxa weeye horta baahi baa ku disho, dee meesha hadda iyagaba isaastoo kala cararay. Haddana meesha nimankan Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu uga waxa weeye maaragtay uga baxay. Marka wixii waa lagu guuray Dhulbahanta hadda iyagii baa waxa weeye ninka nimanka Dhulbahantana hadee qadiyadoodu inaadeer waa lacag. Hadday lacag waayaan, horta Dhulbahanta cadowga keliya leeyihin waa gaajada, ma garatay? Gaajada dad xamili kara maaha. Cadowga keliya ay leeyihiin waa gaajada. Hadday gaajoodaan, ninka Dhulbahante hadduu gaajada walaalkiisuu dilaya, ma garata? Hadda kahor ba anagu waa bandire la geli jiro, ciidanka Cabdullaahi baa ka mid ahay, waa niman Dhulbahantaa israacnay, mid Jaamac Siyaada iyo mid Baharsamaa agteeda ka dagaalamayey. Ninkii Jaamac Siyaad baa wuxuu watay qoray waxa weeye beekaam watay, xagguu fiiriyey, xagguu fiiriyey, mise ciidima joogto, shan xabo intuu ku dhufto ninkii adeerkii qoray ka qaatay. Waxay war ninka qoriga maxaa uga qaatay? Markaasuu naxay oo wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaan adeerkii qorigaasaan ka dabaaciyo, niyow iga dhac," buu igu yidhi, ma garat? Hadda wallaahi ninka iyagoo dagaal kuwada jira oo Somaliland la dagaalamaya buu haddana in adeerkii intuu dilo qoriga ka qaaday ninka Dhulbaantay. Bas maxaa u dara isagu? Lacagunbaa u dara ninka Dhulbaantay. Qadiyad Waxa weeye
Maasha Allah. Kuwaana qaado ninkii kitaabka gacanta saarayna Khaliif kaasoo miidhan weeya, miyay ka duwan yihiin?
Ina Khaliif miyaan tusaale inoogu fillayn?
Horta haya, anigu iminka idinmaan fahminba. Waad dhamaysay bahalkiyo. Horta marka ugu horeysa wixii aynu qalad inay dee leeyihiin waynu ognahay, iyo hebel baa sidan yeelee. Dhulbahante horta marka ugu horeysa ma isla qirsanay dad Somaliland daran inay yihiin? Ma ha oo maya? Miyaynu wadanka hore ma u joogeen? Iminkase ma joogaan? Dee wadanku waa u furan yahay kole anigu aragtidayda.
Iminka soo kuwa ku yidhi mayni rabno, dhulkayagii baanu habbi ku nahay, miyaanay caddaan u odhan sidaa?
Dee hadday yidhaahdeen hadday Hadda okay, miyunan madaxtooyadeen miyunan joogin Faratoon miyunan joogin iyo qaar kaleba?
Dee ka doonaya lama sheegaye.
Dee aniguba waxaan leeyahay haddii
Ka ku diidana ku rabina kursiga intuu kuu soo qaata cayta rashaha kaa dhigaya, maxaa isugu dhejinaysaa weeya su-aashu.
Anigu waxaan leeyahay war arrinta aynu dhulka dhigno.
Dee may inaadeer, maya, nomaaday Somaliland dowladnimadeeda ku jirtaa.
War waa lagaa soo horreeye. Bal mar haddaad shantaada minid qaado, waa lagaa soo horreeye, laakiin waadna boobta.
Eg eg inaadeer, Dowladnimadu isjacayl iyo deris iyo qof dad isgargaranaya ama is arrimo ka dhexeeyaan shakhsiyaadi maaha. Waxa dowladnimada la dhahaa waa ummad qoomiyada oo kala duwan oo kala aragtiya oo kala midaba oo kala diimaabaa qaadan kara dowladnimada. Dadkani ama haynaga soo horjeedaan ama haynaga soo horjeedin, kaaraa kula joogan yaanay kula joogan, waa dad reer Somaliland ah. Sidaad adigu la tacaalayso aday kuu taala.
Imika Imika maanta haddii Firdhe yidhahdo waan imanaya, miyaa la odhan karaa ma iman kartid?
Adigu Adigu maasha Allah gala dagaal.
Ay dad Somalilandana yihiin oo ay taa laga rumaysan yahay Hargeysa.
Horta dhegeyso inaad shalay Dhegeyso shalay shalay
Prime ministerkuna inuu cag soo dhiga ma ahayn Laascaanood, full stop.
Dee hadda ile eeg, hadda ile maba aaminsano Somaliland Laascaanoode.
Inaad raadhe.
Maxaa ti shalay hee hadalka adaa leh.
Shalay shalay gala dagaalka iyo Professor Cali Khaliif Galaydh Somaliland inay wax la yeeshaan way dhirindhirinayaan, wayna ka shaqaynayaan. Waa 4 sano ka hor bay maana ilmimaniino maanaan dhalan xalay, waa wax taariikh oo qoran. Halkaas shalay waxay ahayd markii Musabixi madaxweynaha Somaliland ahaa ee gobolka Sool fardaha lagu soo dhaweynayay. Inaadeer, waa dadkii, waa kii shalay Muuse soo dhaweynaya baa maanta qorista. Kii shalay heshiiska Cali Khaliif la riixayay gala dagaalka ninka imka la baxay hawlahaan waan riixayaa nabadgelyada wadahadalka iyo Khaatimo iyo Somaliland inay wax wada yeeshaan. Aabihii baa Somaliland inaadan boqortooyada Ingiriiska kala socon. Marka horta dadkan waxbaa la isku yar hayaa siyaasad weyn.
Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa geel baan lahaan jiray, dameer baan leeyahay baa ka wanaagsan. Shalay kama hadlayne, maanta aynu ka hadallo. Siyaasaddu saas isu bedeshaaye.
Ee waayo, adigu Somaliland aad rabtaa maxay noomaada waa maxagee? Ma waxaad rabtaa mid aynu kusoo koobno reer Sheekh Isxaaq ku koobno? Dee cir ha saxeexataa, ha qaata khayruunkaasaa dhaho nagama mid maha. Taa muu sameeyo ma ku dhacaa? Inaadan waa loo samraa dhibaatadaa leh dowladnimada, ismaandhaafka dowladnimada iyagaa leh. Dowladnimadaa keenaysa in la kala duwanaado. Midda kale, Soomaaliya de way ku kalaam garaynaysaa dowladnimadaada ay kasoo horjeeda, dad inaad dowlad noqotay kasoo horjeeda, meel kasta oo ay kasoo geli karto oo ay daadad iyo masiibooyin kaaga furuuri karto kaasoo furuuraysaa. Marka adigu ha ku fekerina inay dadkan fogeyntan ama xoogaa aragtidan in magarasa aan loo baahnayn muhiim maaha, haynaga maqnaadaan. Anigu ideologyga ma qabo, ma qabno. Somaliland waxaan aaminsanahay wax badan oo khaladaada reer Sheekh Isxaaq baa galay. Dad ahaan bay u galeen, degaan ahaan bay u galeen, siyaasad ahaan bay u galeen. Dadka bini'aadanka ahayna wada noolaansho wuxuu ku jiraa is-ixtiraam iyo wada iyo in lays meelo badan wax qofku waa inuu wax badan ka tanaasuli karaa marxaladaha qaar. Marka waxa weeyaan dowladnimada Somaliland dadka
Imaanay soo qabso haddaad time hayso, ku soco.
Dowladnimada Somaliland inaad xaydaabkeeday ku jiraan dadkani. Inamka ra'iisul wasaare baa yidhi, ra'iisul wasaaruhu maxaabiis buu ku xidhaa. Wuxuu ku yidhi, you know why ina Garaad Ismaaciil maanta wuxuu hadlay? Wuxuu soo ogaaday gunaanadka iyo meesha wixii yaalay ee dagaalka lagu geliyey iyo Soomaaliya siyaasadeedii baa soo dhammaatay. Maxaabiistii yidhi igu soo wareejiya, three times buu yimi, kamay aqbalin. Waa niman isku reera.
Anigu ina Garaa Ismaaciil ma isagaa maxaabiisba maanta ka hadlayaan hadalkiisa isaga dhadhansanay.
Kii hawi Maya. Maya, inaan ardayla waxyaaba waxaa jira undercover ah oo hoose jira oo aan saxaafadda lala iman. Ninkan Xamsa wuxuu u yimi inuu maxaabiista ka haysto. Gala dagaalku waa diiday. Dhulbaantana arrintan way ku kala jabeen. 90 percentage way kasoo horjeesteen maxaabiista la sii Xamse.
Anigu ma qabo, anigu ma qabo inuu maxaabiista u yimi.
Maay, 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 wax kale uma iman. Hoda muxuu yimi?
War idinku war ma haysaan, annaga meesha
Annagu siyaasad kale aanu hadalkaa ku noqnoqonin ee dad badan ba Madaxdaas qabo.
Dee horta muxuu yimi? Maya, anigu inaad one minute baaba yaadhay. Maya. Maya, waraysta oo ninka war waa hayaa. Horta dhegeysta, ninkani wax kale uma iman, wuxuu u yimi
Inaan nimankaa markuu arkay inay kala yaacayaan buu yidhi cagaha dhulka ku hayo oo ha yaacine.
Na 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 na, ma xawla, i dhegeysa inaad arrinkan iyo kala dagaalka.
Daaba waayahay Haye, waaye, ku soco.
Ma inaad meesha horta maamul horta maasha Allah.
Kolaan waa aragti un baynu hadlaynaa, wax xoga ma hayno, cid xog haysa malin.
Horta maasha Allah, inaad arag meeshan maamul qabiil, dad qabiila weeyaan. Degaan ahaan degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle qayba iyo degmada Taleexo gaara iyo degmada Xudun oo dhinaca maamul Soomaaliya indheb ma siinan karto mana samayn karto, waana wax iska cayaayira. Filimkana waxaa lagu xanuujinaya Somaliland iyo nimankaa reer Garowe oo xaqiiqa loo sameeyey. Wixiina inaad way murkacatay, adduunyadana marba dhinac bay aadaan. Nimankiina si loo dejiyo, si loo kala diro, si wax loogu sheego, ilaa hadalka waayeel maxaa la yidhi, tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Qofka waa loo warwareegaya. Nimanka reer koonfurka cag wareejinta yaqaanaa, way cag wareegaalaystaan qofka, mana cad, hadal cadna ma siiyaan, hadal dhowna ma siiyaan, waa waqtigaa lala wareegaalaysta. Dadkana way is ogaadeen inaadan markaa dadkan arrinka maxaabiistu ba Xasan ka doonayey, arrinkiina wuu ku guuldaraystay, isagaa lagu ixtiraami waayey, kanaa lagu ixtiraami waayey, isdham way dhammaatay. Ina Garaad Ismaaciil hadalka maanta leeyahay konfalaktiga dhexdooda ka taagan ee ay dhinac isu raaci waayeen ayuunbuu muujinayaa. Waa intaa.
Waay waay, uu kaa dhammaaday. Ifraax Rawaasay ma joogta? Ifraax, Ifraax Rawaasay.
Xawaay.
Ifraax ma joogta?
Xawaay, qolkaaga ma Dhulbahantu ka bilowda kuna dhammaadaa?
Waan joogaa.
Ma waa iska sheekada falanqada cusub baa maanta laga hadlayaa. Haddaba duuliyow amaad ku jir meesha ama degdeg dadka.
Inanka falanqadan
Waay, waxaan soo koray ninkan gumeedka dirta ee Warsangeliga sheegta.
Me waxaad og tahay ka hadal adigu, Ifraax Rawaasay.
Muxuu Ninkan dirta sheegtay Laasqoray kusoo qortay dirtaaye muxuu naga rabaayo? Ma Isaaq inay ka ilbaxin miyuuna ogeyn Dhulbahanta cayidiisa markuu halkan intuu soo fuulo Dhulbahanta dhalba wuu soo
War bal duuliya waa mudde anaa lai saaraye. Horta waan idin salaamayaa kulligiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta meeshan waxaa ku saaran dee iskaashiga dowladaha iyo Somaliland ay galeen.
Haani taas waan soo arkay de maanta.
Iyo
Ma waxaan jiri baa mise waxaan jiri ila waan baan islahaa waaban soo dhigay, cid qof quroo ka hadlayna ma hayo.
Maya. Maya, ee kolley waxaan ku leeyahay dee way jiraan, laakiin wixii dee magaranaysaayay uun dad iska soo qorqoraya mooyaane kolley, laakiin aniga kolley haddaad aragto wax meelaha marmaraya waa wax soo socdo oo dee hadhow shaaca laga qaadi doono, laakiin weli shaaca lagama qaadin. Dowladahan qaarkoodna dee waaba kuwa nagula jiraba heshiiska ay u horeyso Israa'iil. Marka horta marka hore dee hawshan kuu saaran in wixii dadkii wax ka maqlay inay sheegaan weeyaan, haddii wax rasmiya laga helo. Xaggan deena wax badan waa laga hadlay, maxaan ku rahday, Soolbari iyo Puntland waa laga hadlay wax badan. Somaliland gudaheeda xoogaha xagga galbeedka waxaa ka dhacay wax yaro qashaasha ilaa 2 casho ka hor. Laakiin dee meediyaha waxaa laisla dhex marayaa, waxaan ku leeyahay waa uun maxay waxay doonayaan dadkan meediyaha jooga ee qoraalku u furan yihiin inay magaranaysa dad layska hor keeno dadka. Hadalka turxaanta lihina ma wanaagsana. In madaxweynahana dee ka daaya ataaga aad ataagaysaan. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, dee waxaan ku ka celi dadka. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha hadallada magacyada loo sameynayo, waayo madaxweynaheenu weeyaan, waa ninkii dhammaayna matalayay.
Biin cayba maaha, biin waa iska waa ninkaa filimada sameeya dee inan u baatiriye.
Daabin ma aha dee madaxweyne magac buu leeyahay, magac iyo maamuus buu leeyahay.
Waa iska dawla, waa intaa waa la iscaadeeyay, waa iska madaxda, waa iska wax weyn, waa cayb de kolley waa iska.
Inagu dadka inaan uga soo horeynin, iyagu dadka kale waxay yidhaahdaan ha yidhaahdaan. Marka waxa weeye dee anugu kole waxaan qaaday wax kalan kugu biirinayaa ma jirtee, wax cusubaan soo maqlayna ma jirtee. Dee iska waata sheekadiina, waxaan kuri waan idinla joogaaye.
Waay waay, soo dhawow ninka la yidhaahdo bal Ceergaabo. Ceergaabo ma joogta? Waay, Ceergaabo haddii la waayey ninka
Waan joogaa, waan joogaaye.
Wali ka boodsi baan
Waxaan qof baa leeyahay.
ma kaa horreysiya haddaad bisi haddaad kaa horreysiya.
Iyo iyo Ma waa caadi, waan joogaa, waa iga horreysay, waan joogaa siisi.
Waa caadi. Soo dhawow Cabdi Cabdiraxmaanow, bal Cabdiraxmaanow soo dhawow, wararka geeska iyo kuwa gudaha iyo meel walba inaga dabagee.
Waad mahadsantahay, maasha Allah. Waa idin salaamaya marka hore dhammaantiinba, mudane iyo marwooyinba. Cawaysi wanaagsan. Arrinkan sawirka iminka meesha saaran waxa weeyaan khubaro nimanka dowladda Israa'iil nin ka mid ah oo siyaasadaha iyo khubradeeda dejisan nin ka mid ah ayaa arrinkan ka faallooday ama soo jeediyey oo yidhi ma iskaashan karaan dowladaha iminka oo halkaa ku xusay Somaliland ka mid tahay, Mareykanka, Imaaraadka, Greega, Israa'iil, Hindiya. Kole intaan ka xasuusto intaasaa ayaa ka mid ahaa. Markaa iskaashi badeed ma samayn karaan buu yidhi, maadaama ay marimo muhiima ku kala nool yihiin ama wadamadooda ay kanaalada dunida muhiimka ka ahi ay badaha ay. Markaa waa soo jeedin. Kolley dee waa khubarada dee siyaasadaha adduunka door weyn ku leh ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Marka lagana la yaaba dee in wax socdo oo daha dibadiisa ku jira uu yahay, laakiin ilaa hadda wax si official ah.
Ninkaadi gabadhan ocean ku qorantay afar iyo labaatan Halow, gabadhan ocean isuginaadeen, gabadhan ocean u qorantay maxaad rabtaa? Hoostana habeen walba waad iga soo caydaa ilaa iyo Tukriga Talyaani ka cibanku aqaanaad caytamayso Garxajis waxdaada kugu dhex baktiyaye yaa min isogeyn inay qolka soo qabsatay talo. Anaga 24-ka saacado haddii wax laga hadlo ciddaa la hadalaya reerka igaa loo anaga tag laangaabada iyo laangabada loo waayo. Ku soco. Dowladda haddaan soo hadal qaadno reerkoodaanu hadal haynaa way u taqaanaa haddaan xukuumaddaa soo hadal qaadno. Ku soco Cabdiraxmaan.
Ma qofka is yiraahda dowladda ama xitaa reer difaaca waa isagunbaa dawaqaya oo madaxu kacayaaye. Horta arrinku ma aha arrin iminka ilaa hadda si official ah usoo baxay ama iminka ilaa hadda aynu aragno dee dowladaha oo wax wadahadala ka yeeshay ama shirar ka yeeshay, laakiin waa laga yaabaa kolley dee in uu maadaama ninku uu yahay dadka aada ula socda siyaasadaha iyo isbedelada adduunka in uu wax ka jiraan wax daaha dabadiisa ka soconaya uu jiraan. Waana jirtay in dee Israa'iil ay baryahanba u ololeynaysay Hind in barigan dhexe iyo badda casba ay iskaashi ka sameeyaan Hindiya iyo Imaaraadka iyo Somaliland iyo qorshe noocaasi wuu jiray. Marka waa laga yaabaa inuu de wax soo socda yahay. Marka taas waa taa. Adduunka wax kale oo wara kama hayo oo maan intaa waxaan ahayn. Tan kale xaggii wadankii ama dhulkii Soomaalidu degi jirtay iyo geeskii, arrinka ugu weyn ee maanta suuqa ku jiray wuxuu ahaa dagaalka Gaalkacyo ka dhacay qolada Puntland ay xerada dowladda qolada Soomaaliya ay ku ururinayeen ciidamada ay kusoo hubeynayeen ay maanta ku qabsadeen. Ilaa 300 oo nin bay ahaayeen, 100 iyo xoogaa mise 150 meelaha way yaaceen, way fakadeen oo kuwii saraakiishii ciidanka watay ka mid ahaayeen ugu sarreysay. 120 meelahana way qabteen, 25-na waa dhaawac, sideedna way dhimatay. Ilaa hadda anigu intii aan dadka xogogaalka waa ama deegaanka kasoo jeeda inta ay sheegaan intaasay ahayd. Qolada Puntland si fiican bay sameeyeen oo dee khataraha kugu soo socotaa dee haddii aqalka daahku oo daakhilka xigi baa la yidhaa inay ka hortagaan oo baashu ay Garowe iyo Boosaaso ka dhex bilaami lahayd haddaan iyaga halkaa kaga hortegin waa arrin saxa. Taas waa taa. Tan kale niyahow, qolada Laascaanood iyo ninkii ra'iisul ka yimi dadkeena niyow qaar ku aragti ah qaba baan arkaa. Wuxuu u yimi maxaabiista in uu yidhaahdo igu soo wareejiya. Ilaa hadda anigu aragtida noocaasa ma fahmin dadka reer Somaliland ee aaminsanaya ama saa ku doodaya. Waayo nimankanu Xamar sababta ay maxaabiista ugu wareejinayaan waa maxay? Isma hayaan, dagaal kama dhexeeyo, Xamar maxaabiist kama hayso. Marka dee le nimanku maaha istubrinde ama qashiin maaha, dee dad aan wax garana fahmayn maaha.
Marka cidda maxaabiistan iyo arrimaheeda ay kala hadlayaan, waxay doonaan ha kaga bedeshaan, siday doonaan ha ku sii daayaan, wejigay wax shuruuday doonaan ha ku xidhaan. Anigu waxaan qabaa cidda ay kala hadlayaan inay dee Somaliland tahay iyo maxaan ku dhahday ay tahay. Sidoo kale maanta ninbaas dood aan in badan meelo badan kaga dooday oo ahayd wararta qoladiinan Dhulbahantow dee maxaabiista la ku xidhan unbaa ka hadashaane, horta kuwa idinka xidhan miyaanay rag ahayn? Waa maxay yihiin iyagu? Nin ka mida garaadada beesha Dhulbaante oo garaad reer Buuhoodlaa ayaa maanta si dhiiran u hadlo yidhi: "War miyaan inaga rag inaga xidhnayn oo maxaabiist inaga xidhnayn? Maxaynu maxaabiisteenna haddaynu ay doonayso Hargeysa maxaabiistooda, inaguna kuwana waynu doonaynaa. Hadday nabad doonayaan, inaguna nabad baynu doonaynaa." Marka taasuna waxay ka dhigan tahay dee in xaaladdu sidii hore aanay ahayn, isbeddello waaweyni jiraan. Kolley dee gidaarka lasoo taabtay. Ninkii ra-iisul wasaarahana waa kii dee runta ugu dhijiyey, war waxa ayaan laydinka maqlin, siduu dee ciyaal yararoo ciyaal milcaamad uu u waramayo, dib mar dambe waxa ayaan laydinka maqlin, basaaradda la qabsada iyo xayraannimada.
Dambe waa bisaarada odhan buu yidhi mar Dambe xayraannimada la qabsada buu yidhi, xejista.
Ha, basaaradda iyo xayraannimada la qabsada, xejista lambarka. Sanad baa jirtaane ilmuhu dee 3 sano dee cagaa ku istaagaa. Marka halkaasna waa raja la-aan iyo quusun bay ahayd. Sidaan horeba u sheegay, laba qodob unbaa ugu waaweynaa oo ninkaa ra-iisul wasaaruhu maadaama matalaadiisii ama waxaan afar dhibic oo meesha ku joogay aanu meella uga shaqayn weyday, oo dee ninkan Xasan uu iskaga shaqaysto, sanadkiiba mar buu ama dhowrkii biloodba marka xaaladdu ku adkaato waa inuu sawirku soo yar galo oo uu uun dee yidhaahdo bal nimankan ay meesha wada joogaan waan joogaa degme doorashadaydii, ama waa anigaa uun meel uun ka degay ama hal degmo ama hal tuulo ka tegay. Iyo xaaladda Laascaanood oo runtii aan dee indhaha laga qarsan karin, oo dee Laascaanood 2 sano kadib, 3 sano kadib reer Laascaanood iyo magaaladooda ay isbarteen, dadkuna inay isbartaan way fiican tahay. Sidoo kale waxaan iyana la dafiri karin oo jirta in ay sidaa ay magaalooyinka Puntland ka mid a ciidamo ugu ururiyeen, hub iyo saanad ugu soo daabulayeen, in Laascaanood iyo inta ay lo'olagaana lagu soo daabulayo iyadana hub iyo ciidan iyo xitaa xuduudka sheegaya qaar rag cadaan joogaanba oo tababara siinaya, waayo dunida iminka isbedelo waaweyn baa ka socda oo maanta Masar iyo Turki iyo inay u arkaan danahooda inay halkaa ka difaacaan.
Tuula Laascaanood.
Marka sida waxay ugu sheegayaan dee khatarta waaba laga hortagaa inta aan meesha khatarta kugu ah intaan awood kale ka iman. Awal horeba Laascaanood dee awood badan may lahayn, halkeeda awal iskaga horjoogi karaya, laakiin haddii la arko in dee dowladda shisheeye ay kusoo gurayaan awood iyo saanad ay kusoo gurayaan, waa khasab inaad halkeeda ku qabato, waayo wixii intaa ka lasii eegtaa dee saameyn bay kugu yeelanaysaa. Marka taana dadku inay isaga dareen yeeshaan, kolley xukuumadduna kama dee dareen le ee bal weynu eegi, laakiin dadka deegaanka khaasatan kasoo jeeda bariga Somaliland ee arrintu si gaara u khusaysaa inay aada u taxadaraan oo aada ula socdaan weeyaan. Marka waa mahadsantiin, waa idin soo celiyay, idinku badin maayo.
Waay, Cergaabo soo dhow.
Waan dhowahay, waan idin salaamay.
Kaa qaadin, soo dhow.
Waxaan u malayn laga hadlayay dee wax baabo badan baa iska jiray maanta.
Burco maa ka hadashaan? Burco maxaan kaga hadalaa? Burco maxaa ku cusub? Ku soco.
Waxaan malaynayaa in maanta meel walba dee war ka jiray. Marka meel walba war ka jiray leenahay.
Bal adigu intaad war haysaba nagu mis.
Waxaa ka mid a bisad luntay, waxaa ka mid a Siciidani oo la weeraray, waxaa ka mid a Xasan oo
Waaniga horta filinkan bisad ma wax jiraa meel walba ku qoran, mise waxbaa loo tuumba raacay? Aan waan yaabanahay.
Ma bisadaas way luntay?
Horta Ilaah baan ku dhaashay, ma wax jiraa mise waa tuumba raac waxbaa loo jeedaa?
Wallaahi habar yar sida ay sheegayeen
Anu waxaa ma dhiiqaad ku gelaysaa, iska ilaaliya.
Ay, waa la helay bisada, waa la helay.
Oo waaba runo, bisadu way luntaa.
Haa, waa lasoo helay oo dee bisada waxaa laga keenay dad fasax u yimi baa ayaa watay dee wada qurbaha.
Oo bisaduba qurbaa lagala yimi.
Way ka baxsatay. Haa, qurbaha laga yimi.
Oo Bisaduba baasboor bay, bisaduba baasboor bay lahayd.
Sumar baa warka Sumar baa Super baawarkaa lahaa bisada. Marka nimankaasina way xidheen bisadoodii.
Oo nin qaar le habaan maqlay Nuux Ismaaciil baa nimanka Nuux Ismaaciil inaga cilmi badan qaar le baan maqlay. War yaa Ilaahay yaqaan, annagaaba yaab aragna.
Nimanka bisadoodiina waa waxa weeye haddii la helay.
New reerkiisa Habeenka libaaxu lumo, habeenka libaaxu libaaxii waran cadday habeenku banaanka usoo baxo, banaanka habeenku lumo, reer Hargeysa banaanka uma bixi jireen, lockdown bay geli jireen. Caawana ma bisadii bay malaa ka xiroodeenba.
Ya.
Bisada marka xanuunaya nimanku iska iska cad weeye.
Bisada Bisada armaaba la armaaba bisada la afduubta.
Libaaxa reer Hargeysa ka xiroodeen niman reer Daahir Way dhaansadeen beri.
Ya. Wallaahi bilaahi sheekada.
Libaaxa reer Hargeysa fiidka ka xiroodaan maarag beri niman reer Daahir beri bay dhaansadeen baa layidhi.
Wala reer Hargeysa, wala reer Hargeysa naga cilmi, Wala reer Hargeysa iyagaa naga cilmi badan.
Waxaa la yidhi bisadu sirdoon bay ahayd baa la yidhi, sirdoon.
Wallahi
Sir walle.
Marka
Bisaduhu sirdoon ma noqdaan, bisaduhu sirdoon ma noqdaan. I don't think bisadaa in laga dhigaba.
marka horta
Hay ku soco, bal ku soco.
Marka waxa weeye bisadaana in la helay baan rajeynaya, haddii aan la helin in ay soo dhawaataan rajeynaya. Marka iyadana warkeedu waa kaa.
War anaga adhigayga baaba naga carray, adigu bisad bad ka sheekaynaysa, reerkayga waa adhig ka carray.
Habar ariga sidaa uguma tacsiyeyno, bisada aad baa loo jecelyahay xaggan daantan Jigjiga-yar iyoynaan ku diganin. Marka horta waxa weeye
Laakiin bisada dee maasha Allah maha Somalilander. Bisada Malaysia laga keeno, baasaboor bay leedahay Maleeshiyana.
Oo maxay rabtay markaa bisadu?
Dee bisada reerkii watay holidayga usoo baxay bay ka luntay. Waxa weeyaan doondoonayay, lacag baa booliska la siiyey inay soo helaan bisadii. Dead or alive.
Deedna ma lasoo deedna ma lasoo helo?
Oo lasoo Ah, waa lasoo helay.
Oo run ah?
Ah, wallahi waxa waa lasoo helay, waa maanta lala tusayay baa gabadhii loo soo helay inta wejigeediina laka qariyay.
Oo mi oo siday u egtay bisadu? Bisada sawirkeedii ma aragna.
Waa bisad yaroo cad oo aad moodid inay mataqaanaa bisadahan ay Ingiriisku yidhaahdaan waxa weeyaan ay ugu jecel yihiinba ee ciid ciidda maxaa.
Waa tan waan arkay tan, waa tan yar yar ee ciidda ahee saan u eego kafayna mahe, kafayna xitaa ma aha, waa yaro yalow yalow, waa yaro yalow yalow.
Magac magac bay Magac bay leedahay oo waxa weeyaan waa bisadaha dee loogu jecel yahay. Marka bisadii waa la helay iyadoo wallaahi shaal yarna xidhan baan arkayay oo bisad yaroo shaal xidhan.
Please bisad ka sheekayn kari maayo, iga aamusa, anigu ari baanu leenahay.
Waay
Ariga maxaa lagu falaya bisadahaas imka la haystaaye?
Adduunka xayawaanka Ilaahay abuuro ee la dhaqdo, marka xoolaha laga reebo, halka ay joogaan meesha aan ku arko waan ka xanaaqaa. Marka xoolaha laga reebo, dee xoolaha nool marka laga reebo waan ka xanaaqaa.
Bisada miyaad jeclayn maasha Allah?
Adduunkan ugu nebcay. Tu yaraan dhalay baa haysato, adduunkan ugu nebcayba gurigaba yacni waan ka xanaaqa, waan isku dilaaba ma tuurtid markay dhahdana ina way murar dilaacda.
Ana bisadaydu maasha Allah waxa weeyaan insurance bay ku jirtaa.
Waay waxa weeye
Mistinka waxaa la yidhi bisada Burcay qabatay markaa, sorry Mrs. Cat.
Waay marka waxa weeye
Anaga ayaa baragna.
Xagga kale waxaa jirta in nimankii
Wararka madaxdooda maanta wararka Somaliland waxay qorayeen bisad baa luntay, ku soco.
Innaga xaggana bisadaasaa ka luntay. Xagga Dani oo waxaa jirtay nimankii horta halkan waxaan ka salaamayaa nimanka Maxamuud Saleebaan oo ehlu caqli ah, waayo waxa aada u xiise leh in Xasan lacag siiyey qeyb ka mida iyaga oo uu yidhi samaysta ciidamo aad Dani kula dagaalantaan. Ciidamada meesha marka hore lagu ururiyey inta nooc ay ahaayeen baan horta ka warramay. Koox waxaa lay ahayd koox Cumar Maxamuud u badan bay ahayd oo nin bahalkii leh
Walow nimankan majartan iyaga laftooda iyagaa bay naga cilmi badan, ku soco.
Cilmigoodu waa bad nimankaas, nimanka anugu gacan iyo lug baan isugu daray.
Gaabo Inaadan aan ku weydiiye, gabadhan kabta la dhacaysa ninka waayo?
Marka dagaalku socdaa.
Gabadhan maye ku qabatay ninka.
Cerigaaba muu arag, taas waa arrin kale.
Ha.
Taas waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, waa Dhulbahante xanaaqda
Ma
Waa xildhibaanad weeyaan Waana wasiirka arrimaha gudaha weeyaan
weeye taas. Waa Dhulbahante.
Waa Maraykan, waa jaariyadda Maraykanka, waa Maxamed
labadaba.
War
Waa runtiisa waa
Saleebaan.
markii Dhulbaato madaxweyne ku-xigeenkii Dhulbaanta xaggaa tegey oo iyo mid kaloo kuwaasi la dagaalamaysa.
Maraykan.
Maya maya.
Bal hay waynu usoo noqon doonaa horta inanku kaa dhameeyo.
Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ka ahaa ayay la dagaalamaysa oo lahayd
Ama sug.
Waay sug waaye, anaa soo
aniga ima mateshin. Ah,
Maxamed Suginaada waa lagu siin doonaa maxamed
dhigay.
haye Haye.
oglow.
Marka saddex nooc ba horta dagaal horta waxaa ka dhacay halkaa Mudug oo magaalada Gaalkacyo koonfurteeda waxaa ka dhacay xero halkaa ka samaysnayd oo afar nooc oo ciidana lagu ururiyey ama afar beelood lagu ururiyey. Beel Cumar Maxamuud bay ahayd oo horjoogay lahayd.
Beelna Cismaan Maxamuud bay ahayd oo ina Diyaano walaalkii baa watay Asad kan case Asad ee taliyaha ciidanka walaalkii. Qaybna waxa watay, qaybna waa Leylkase oo iyaguna deegaanka ah. Qaybta soo hadhay waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, Majarteenka yaryar ee Furkucaag iyo Gurumgaarum ururiska yaryar bay ahayn. Nimankaasi waa niman aada u xarfaana oo reer magaal ah. Waxaa jirtay galti hoosey direen oo meesha galangalaysay. Waxaa la isku afgartay in horta nimankaa tolka aanay dagaalamin oo arrintaa dhulka la dhigo oo aan Hawiya isticmaalin, waa gobonimo. Haddaba qaabka ay u dhigeen ayaa cajiiba. Waxay dhahdeen haddii aad iska soo xarootaan oo aad tirahdaan dee annagu waxaan isu soo dhibnay maamulkaygii madaxweynahaygii Danay, dee dadkeenu waa iska xaafado
Ma laga yaabaa in dagaal dhacayba oo uu ka adkaaday Deni?
iyo ardaayo.
Ma laga yaabaa in dagaal dhacay uu ka adkaaday Deni?
Maya. Inaan dagaal dhicina filin jiray waxaad ku garanaysaa xitaa bisadihii iyo dameerihii xaafadda eriyada ku xidhnaa xitaa qof kuma dhiman. Marka dagaalan waa ku dhiman oo saacada socday oo dad un lagu qabqabtay, iska un majaajil un bay ahayd. Marka horta waxa weeye siday u dhigeen oo kuusoo wada ayaa xiisa leh. Waxay sameeyeen inay meesha la yidhaahdo ay isugu yeedheen meesha la yidhaahdo Gaalkacyo intay isugu yimaadeen qoladii Daarood oo dhan inay shireen oo yidhahdeen war meeshaa ku dagaalamina, haddaa ku dagaalantaan dee idinku isku dhimanaya, marka ayaan Hawiyeeda isticmaalin. Waayahay, haddaan iska soo xaroona ka warrama, haddaad iska soo xarootaan Habar Gidirtii baa cadhoonaysa, xodhanaysa ninkii tolka hayna Mudulood ee Hawiye ee Xasan Sheekh lacag baa laga cunay, waa la iska tegin, caqli noqon mayso. Habar Gidirtii baa magaalada inala degan oo dhinaca inagaga dhufanaysa oo markan iyagu dagaal xarbi ahligii isu bedelaya, ma garatay?
Haye.
Waa inaa yacyacdaan oo tirahdaan xeradan ku dagaalanay, markaa xabadaana kor u ridaa hala isqabqabto. Qorshe wanaagsan bay degeen. Aad baan horta u tahniyadeynayaa nimankaa iyo sida ay ula macaamilaan Xasan. Taa intaas taan kaga imaado, Xasan wuxuu magaaladii Xamar ka waday isaguna nin la yidhahdo madaxaana furan oo uu mar dekedaha u dhiibay, uu ahaan jiray ninka dekedaha, marna uu ahaan jiray gaashaandhigga uu ahaan jiray, oo maaragtay TikTok kaloo ka dhex qayliya oo madaxaana furan baa la yidhahdaa, ina garas waa eelay.
War waa kii elayga ahaa, elayga ahaa ee reer Baydhabe.
Kaasuu Kaasuu maanta isku boojeynayo uu lahaa waxaan u dirayaa, waxaan ka dhigayaa aqalka shacabkan u dhiibayaa oo ka dhigaya guddoomiye uga dhigayaa oo xildhibaano uu u ururinayey, isagii mid kale isu tanaasulay bay lahayd. Marka xaggaasaan ayuu isku boojeynaya Xasan. Xagga kale warkan waan arkayey, warkan waa intaan sheegi jirnay uun isbahaysigani si un baan loogu dhawaaqina, mar walba wuu jiray oo si macno weyn buu isaga jiray. Isbahaysigani waa isbahaysi ay danahooda ku ilaalinayaan. Maraykanka laftiisu imika uma xiise qabo inuu isbahaysigiisii hore u dhex taagnaado reer Yurub, iska dhex taagnaado ma rabo. Wuxuu doonaya inuu aag bedesho oo dano iyo howlo uu leeyahay uu gaadho ayuu rabaa Maraykanka laftiisu. Marka taas wax badan bedelay oo goon ka hadlaynay isbedelka adduunka ka socda uu ka mid yahay oo weliba si xoogan xoogan u socda. Haddaan intaa kaga imaado, waxaa iyaduna jirta in ay ma garanaysaa xaggan iyo meesha la yidhaahdo xaggan iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa wax maqan baa la leeyahay madaxweynihii. Waad ka war haysaan soo maha iyadana arrinta inaa ogtii maan malaynayaa.
Ha ha, maqay.
Haa, ku soco, ku soco, waa laga warhayaa.
Ninkaas ma joogo sida ay sheegayaan wararka intooda badani.
Horta madaxweynaha maxaad ninka ugu tiraahdaa? Horta madaxweynaha maxaad ninka ugu tiraahdaa, habar?
Ma haddaad dee hadda dee meel ragga ku jirin isagu maxaan ugu yeedhnaa markaa waay?
Ragga kuma jiro isagoo ragga wuu ka baxaybe. Ku soco.
Waayahay.
Madaxweynayaashu saddex xiliyood bay leeyihiin.
Waaye, marka waxa weeye madaxweynuhu waa halkaa, maasha Allah, madaxweynuhuna uu maqan yahay bay leeyihin.
Wala qolada Ismaaciil, wala qolada reer barigu aad bay wax u tabanaya.
Arrimihii
Ku soco.
Maxaad aragtay? Maxaad aragtay?
Waa maakhiriino ninka ah.
Ninka ku soco.
Marka horta waxa weeye ma isma hayna anigii waxun baan isleenaya hagaaji. Marka horta waxa weeye wuxuu waa ka meeraysanaya oo de bal wuxuu keenayo wayn eegaynaa, wax khayr qabay rajeynaynaa. Inagu dee waynu sidaynu hore u sheegnay, uma baahnin maanta waqti kale inuu inaga sii lumo. Waqtigeenu saddex wuxuun buu qaybsanaanayaa. Horumar aynu samayno baynu doonaynaa kow, oo meel dhinac walba leh, had wixii meel wax laga qaban karaba ama la awoodi karo in fursadaana la dayicin, iyo in aqoonsi la helo oo laba ah, oo waxaynu in badan u dadaalayna ah, iyo inaynu magaranaysaa xagga ciidamada oo magaranaysaa dib u dhis badan u baahan iyo dib u habeyn iyo qalabeyn casri ah u baahan. Saddexdaa aagunba inaga mar walba inoo faa'iidadeena iyo ay magaranaysaa. Marka hadduu saddexdaa wax ka duwan ku maqan yahay, waxaan rajeynaynaa inaanu ku ceeboobin, inuu iska baydho meesha ama uu dad la shaqayn karo talo ku kordhinaya keensado. Haddii laakiin uu saddexdaa ku ya
Wallaahi ninkan aragtay waryaa, inantaa ku aragtay, inantaa ku aragtay.
Waxaad aragtay?
Ceerigaabow, waxbaa ka jira, waxbaa ka jira mucaaradkaaga, waxbaa ka jira, see wax yihiin be.
May, waxba kama jiraan.
Waar iska da.
Waxba kama jiraan. Waxaan leenahay in wax la hagaajiyo baynu doonaynaa. Marka iyagana aad baynu usoo dhaweynaynaa, waana maqan yahay dee, waxaynu rajaynaynaa wax fiican inuu soo dhiraandhiriyo. Marka bal idinkuna dee waa idin dhegeysanayna, xagga hoosaan idin joognaa, warka keena.
Insha Allah, insha Allah. In yar baan ku darsadaa.
Ku darso, ku darso.
Waan waa idin salaamayaa horta dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Horta Ceerigaabo, halkaa qofku hadduu ninku markuu ku yar diidan yahay waxa aad tahay buu yar balfiyaayo. Caaqilka haddaad caaqil odhan wadataa, war hebel waxbaa ku jira halkaa. Marka mar haddaad madaxweyne ka soo gaabisay oo aad tiri ninka ah, adiga waa dareemaynaa qoladeena reer bariga ah waa iska waxaysanahay. Haddana waxa la wuxuu ku maqan yahay inaana dareemin baad sheegaysaa. Kolley dee madaxweynuhu dalku u maqan yahay waa qodob, isaga intaasaan ku dhaafayaa. Xagga wararkan hadda nimanka aad ka sheegaysayna.
Waan ka yar fogaaye, ku soco. Ceergaaban su'aal weydiin lahaa, laakiin ku soco, ku soco, waxba maahay, ku soco, ku soco waa.
Haa, inaad ma waad weydiin kartaaye. Wararka yar ee qolada reer Gaalkacyo caawa horta waxaan arkayaa firxadkii BSF ta laba dhinacba waa ka soo baxeen oo Gaalkacyana waa ka soo carareen, xaggana waa ka soo carareen. Wixii la qabtay mooye hadday qoran tahay Laascaanood bay isku soo shubeen bay leeyihiin.
Sababta laleeyahay dagaalba ma dhicin, filim baa la jilaayo.
Waxaa soo geliya sheekada Hawiyaha geliyo, waxay idhaahdeen lacagtii iyo dhaqaalihii inta laynaga qaatay baa laysu dhiibo. Sheekadaasu dhinaca Hawiyahay ka timi.
Walle mahawiye masaasay yidhaahdeen?
Hawiyaha dhigay, haa, yidhi Xasan baa la khiyaaneeyey oo inta lacagtii laga qaato oo dhaqaalihii laga qaatay baa ayaa niman ilmaadeen isu dhiibeen, iyagaa saa soo dhigay.
Dee hala khiyaameeyo, isagu muxuu dalka qalalaasaya dagaalkee dadka isugu diraya?
Yaadha kanu deena waxa uu jababa jahaba leh wixiisa saasubay u socdaane. Nimankana waxaa kaloo maqlayaa hadda meesha laba qolaa loo waday hubka oo Leyrkase iyo niman la yaaho biciidyahan oo Majeerteenkaba u dagaalamay ahaanoo laba xero ahaa hubka la dhacayba.
Ko.
Hawiyuhuna dhexda ka calqifano nimanka dhacay waa sacadkii baa dhaco yidhi dee hubkan waa laba magaalo wadagaya, marka nimankan berri qaataan annaga nagula soo jeesanaya weeye macni.
Waan garta.
Caawa waxaan maqlayaa nimankii la biciidyahankii caawa waaba guureen oo hadday sheegayeenoo iyagaa ka maqlayo waxau galeen ciidan Danab la yidhaahdo oo malaa Hawiyaha bay u galeen bay yidhaahdeen, gebigoodiiba xaggaasay galeen. Marka qolada Leelkase iyo qolada ayaa meesha hubka loo waday. Qolyihiina markii BSFta la qabtay iyana midna biciidyahankii xaggaasuu galay, Leelkasiina waxayna tahay inay markii horeba waa lala hadlay baa la yidhi, iyaga waxaa la yidhi warma waxaa dabacdeenin layna wada qabsadaa isku baadaan oo dhulkay dhigeen arrinta, dhulkay dhigeen iyaga intoodu intaasay ku dhan tahay. Laakiin waxaa leeyahay firxadkii BSFta laba dhinac waa xagga wixii fakaday, Boosasay qaar ka soo yaaceen, qaar Garoowe, qaar wixii halkan ay yimaadeen oo laakiin ra'iisul wasaare ahaabaa dee weli ka tegin. Ninkaa ra'iisul wasaaraha ila xalay hadal weyn buu meesha ka
Malaa ninkii ra'iisul wasaaraha tegi miyuunan tegin?
Haa, inaadana moji inuu tagay kale, laakiin anigu waxaa kale uu sheegayay Waa ka gudbay hal eray buu yidhi. Ninku wuxuu yidhi halkan dan weyn baanu ka leenahay buu yidhi, dan weyn, dan weyn baanu meesha ka leenahay buu yidhi.
Shalay haa shalay
Ma garanaysaa? Dan weyn baanu ka leenahay macnaheedu waxa weeye halkan ciidankii baa laysugu keenayaa. Waxa la yidhi ciidankii 26aad baa meesha laga dhisayaa. China iyo Turki baana wada. Chinana Xasan waa kii shalay la socday heshiiska, dhaqaalaha isagaa bixinayaba. Marka halkaa inaga culays weyn baa yaala.
Laasacaanood kaa sirdoonimo joogo miya? Xog ma haysaan miya? Mayda xoogaa lahayn?
Yaa idhahdee?
Xog ma haysaan miya? Mayda Laasacaanood xoogaalkaan iyo hadalkaa wuxuu yidhi war ma haysaan miya?
Bal adaa noo sheegi doonaa.
Hadalkaa shalay markuu yidhi hadalkaa ila waa dhegaysanayne.
Adaa Libaaxa Laas Qore oo adaan kugu xijin doonaa horta ha dhamaysto.
Hadlaya ma kala ogeyn.
Hadalkaa horta waa wada dhegaysanaynay.
Ninkan ra-iisul wasaarihii tegiyeen kale baan kala ogeyn.
Odaygu hadalkaasuu yidhi
Maxaad noo sheegi
isagu intaasuu kusoo koobay wax linka la yidhaahdo.
Adiga dee ra-iisul wasaarihii tegiyeen kaleba ma ogide.
Dee haaye Morisow eedhe Dadka ka aamusa horta haddaynu qof walba qabsano isagu ceeb maaha.
Daa muxuu inoo sheegiba isagii baan saxaafadaba la soconay.
Waa ninkan si xun muu hadlina Morisow moodka gala horta maxaa idinka sii ah?
Maxaad tidhi? Maxaad tidhi? Maxaad sheegaysaa? Anigu dee qodobkii uu yidhi unbaa soo qaatay inaadee.
War yaa Ilaahay yaqaana war dadka ka xishooda.
Saxaafaddu been iyo rubayla waa qoraysaaye. Kii caddaaya afkiisa ka soo baxay ee uu yidhi halkan dan baanu ka leenahay baa aniga igaga aan qaatay. Anigu waxa kale waxay ahayd dee waa maamulku iskala sheekaysanayay, ma garanaysa. Anigu taa halkaa ereygaas way taabtay. Aan siyaasiyana si weyn baa wax u socdaan. Nimankii wadaadada sheeganayeena soo gale Hargeysa iyo maadeene ictisaamka ahaa, iyaguna hawshooday wataan. Waana nimankii dee Xasan u hadli jiray, afhayeennada u ahaa. Taagudheedu waa hawl meesha ka soo korodhay. Marka waxay u baahan tahay uun digtoonaa badan baa loo baahan yahay maanta. Sidaa aynu u qasnayno uma fududo xaaladdu. Culays badan baa jira, culays badan. Waxaa kaloo jira iskaashiga. Hadda waxaa daawanayay barnaamij Artisina sii daynayso oo gebigiisaba inaga lagala hadlayo oo cadaawad iyo sida wax loo qabanayo
Walla waan arkayay meelo lagu soo qoray baan arkayay, ku soco.
Ma isagoo videoa oo ay leeyihiin xataa Masar Baabulmabdaba waxaa istaagaya Suwayska ayay cadow ku noqonaysaa haddii Berbera aad loo isticmaalo. Marka qaara leeyihiin ilaa 15 sano ay qaadanaysaa dhismaha Berbera markay wax ka qaadayso. Halka dood culus baa socota oo inagu socota. Mid baa wuxuu ku leeyahay halkan anagu dad gaajoonaya oo baktiyayo iyo dhib baa taalla Geeska Afrika, laakiin waa maxay xiisadan maanta maxaa keenay buu taagnaa. Marka waar siyaasadu meel dhul badan bay ka garaacaysaa, halkan cagaa ma taalo. Dee digtoonaan iyo feejignaan iyo aragtina waa u baahan tahay. Anigu intaas baan iskaga soo yar galay, wax war xiisana idinma hayn. Ninkaa odaga ah ee hadda saxaafadda ka warhaya iyo Laasqoray soo siiya, ha soo qabsadaan, waana mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantay Laas Qoray, bal soo dhawoowo, bal inoona soo fudfududeeya hadallada.
Haa, horta maasha Allah waa ku salaamayaa. Horta niyahow dadka reer Somaliland horta waxa weeye maarata horta nimankan Laascaanood ama ra'iisul wasaaraha yimi, horta nimankan Laascaanood uma dagaalamay. Horta marka hore u dagaalamay inay horta waan ka daba geenaya maadaama anigu xoogaa lahay inay horta maamul dhistaan. Horta uma dagaalamayn bariga Laascaanood. Qadiyad Somaliland ay wax ka tabanayaan uma dagaalamayn nimankan. Anagoo waxa weeye dad badan oo qurbo jooga oo daaroodkaa baanu waxa weeye ku awrkacsanay oo waxaanu samaynay guddi anagoo markaa Muuse Bixi kasoo horjeedna, guddi 21 aanu
Wallahi waa runtiis.
Ila dadku inay wax fahansan yihiin moogtay anagu siri waa
Waa ogay, waa ogay, taa waa la ogaa 21 kaalin.
Ha, ma sirta waa qarxinana maadaama inoo kale annaga nagu keen inaanu sirta qarxino waa waajiba kara. Kabacdina waxaa jira 21 nin oo anagu aanu samaynay oo lacag 5 milyan la iska ururinay daaroodku, anagoo markaa Muuse Bixi ku xumaynayna oo niri xitaa waxa la dadka Laascaanood jooga laaya oo maaragtay qofkii waxa weeye $2,000, $1,000 loo diro si aanu ugu kicino Somaliland ugu kicino oo si aanu Muuse Biixi markaa anagoo Muuse Biixi markaas aanu ku waxa weeye aanu wax ka tabanayno. Sidaas horta nimanka ku dagaalameen. Wixii xitaa Laascaanood dadka lagu dirayey dee waxa weeye Dhulbahanta iyagaa dirayey moogta. Xaqiiqda dhabta Somaliland wax shaqa ay ku lahayd ama xukuumaddu dembi ay ku lahayd horta ma jirin, ma garanaysaa?
Waa la ogaa.
Xitaa dagaalku markuu dhacay oo aan ka dabagaya dagaalku xitaa markuu dhacay oo Laascaanood ka socday, heer waxaanu gaadhnay inaanu naano maaragtay masaajidada
Ilaahay baan ku dhaarshay, bal waxaad dhegeysanaysaan fiiri. War qofkaan dirtaa naga qabto, dir Warsangeliga sheeganaya.
War yaa Ilaahay yaqaanas. War xitaa waxaanu sameynay xitaa waxaanu sameynay Laascaanood markii dagaal ka socday inaanu naano masaajidada duqeeya, maaragtay guryaha meesha caafimaadka duqeeya, saanu meesha caalamka ugu niraahno waxa weeye maaragtay dee Somaliland baa waxay duqeynaysaa guryaha shacabka iyo kiridhi uga helo oo Meesha siyaasad maskax baanu isticmaalay, runtaa fiican moogta baasha.
Ku soco, ku soco. Waa runtiisa, waa runtiisa.
Moogtahay, xitaa waxaanu samaynay, waxaa jira maalinta waxa weeye 20
Caqli male. Guryahoodii madaafiic la dhacayeen.
Dee waxaan inaadeen horta sideedaba dee anagu moogtahay Muuse Biixi baanu ku kacsanayn oo marka waxaan isiri odayga Muuse Biixi see ugu kicisaan, moogtahay?
Waa ognay, waa ognay.
Ilaa runtaa fiican baasha waan sheegaynaa. Xitaa maalinta laba qof dhimato ama 10 qof dhimato, waxaanu dhahnaa intaad baca soo qaadaan, waxaa samaysaan xabaalware, intaad samaysaan oo waxa weeye cawsaska guryaha la saaro, reer baadiya ninkii garanaya garanaya, ha la duuduubo oo maaragtay si beesha caalamka markaa 100 ha laga dhigo, 100 iga dar ha laga dhigo, saan beesha caalamka u dhiraano.
Adhiga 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 la qashay iyo waxaa lagu guro lafihiisa iyo waxaa.
Maya, cawsaska dhihi garanaya reer baadiyaha maaragtay, cawsas waxaa jira guryaha reer baadiyaha la saaro oo
Waa la yaqaan, waa la yaqaan. Hararada dhe, hararada garanayaan, hararada.
Haa, hara cawska dusha laga cawsaska reer saraana cawsas baan naanaa moogta, oo dusha laga saaro cawsaskaasaa la soo qaaday.
Dhowr sano kabacdi bay lafa noqonayaan waxan iye.
Dee haa, kabacdina wixii baanu samaynay baca inta lagu dudubalayaa wax xabaal wadareed oo waxa weeye waxaa samaysay maaragtay Somaliland baanu soo beesha caalamka aanu kredhin aanu dadkaasay laynaysaayo nimankan. Anigu marka caqligooda la yaabay, dee anigu barnaamijkan waxbaa ka lahaa moogtahay oo ka lahaayo markaanu masaajiday duqeeya oo waxaa samaysaa xitaa garaadada qayb ka mid aanu jijirayd ha qabteen oo daaqada xabadaha looga soo dejiyo oo si waxa weeye intay jijirayd qabtaan oo saan u nahno waa kuwa garaadadii guryaha daaqad xabad laga soo oo qashir maaragtay daaqada uga soo tuura oo maaragtay si beesha caalamka iyo waxa weeye aan kredhi uga helo moogtahay, oo beesha caalamka ilaa meesha maskax baa la isticmaalayaa moogtahay. Xitaa dowladda Puntland waxaan niri Puntland ma geli karto, waxaan wax laga fikiray oo maskax laga fikiray Dhulbaanta wax iyagu keensadeen maayo. Anu markaan Dhulbaanta la yaabay markaanu masaajiday duqeeya halkay noola lahaayeen, war masaajida xagga dhaawaca lagu daweynaya, way naga yeeleen. Mise waxa weeye masaajidada duqeeya, way duqeeyeen, maraafiica ku garaa guryaha dumiya. Waxaan isiri war heedha nimankan caqliga masaas nimankan Dhulbaanta caqliga.
Libaaxow, Libaaxow, bal waxaad ka warantaa arrintan imika leeyihiin ma jeerta ee leeyihiin Warsangeli baa wax nala dhistay. Horta dad intee meesha horta yaa ila waan ogno suldaankii nin guud waa tuu diiday yidhi war anagu waxaa shaqo kuma lihine meesha maxaa shantii inamadiina waa kuwii xildhibaanadiina idinka meeshii iskaga yimi, maxaa ku hadhay horta imika meesha kaa uun dee madaxweyne ku-xigeenka mooyaane?
Horta maasha Allah, horta wax badan oo waxa weeye meesha horta cid naga joogtaa ma jirto. Dee aniga nimanka jooga horta waaba niman waxa weeye mucaarad oo waa shan ka mida waa tii iscasireen, waaba nimanka dee meesha waxay noo joogaan inay sirdoon ahaan bay meesha u joogaan, ma garat? Ama Puntland inay warka u keenaan.
Waa la ogyahay sirdoon ahaan bay u joogaan meesha wixii ka jiray kasoo warramaa.
Haa dee aniga Haa, meesha anigu de wixii anigu nin siyaasi aan hayo, siyaasadda aad ugu dhundaloolo oo nimanka wax kastoo meesha xitaa ka dhaca, xitaa daraata waxaa dhacay gabar jareer oo Laascanood laga dhex qaatay oo bannaanka intii la geeyey la kubsoo la bireeyey baa jirta, xitaa dadku ma oga oo la qariyey oo jareer oo dadkaas maaragtay magaalada qashinka waxaa ka gura oo haddana ka dhacday Laascanood, ummaddu ma oga, ma garanaysaa? Oo wallaahi inaana ilaah caafimaadka iga qaadin inaana been sheegin, ma garatay? Habeen walba waxaan ku yidhi meeshaas waxa weeye 10 nin shan nin baa lagu dilaayo, waa la qariyaa, waxa la yidhahdaa war cadow baynu leenahay oo waxaas waa la qariyaa moogta, saxaafadda looma soo bandhigo. Laakiin anigu wax walba dee nin daloolo xoogaa laanahay, ma garatay? Waxaan usoo laabanayaa meeshan horta ra'iisul wasaaruhu wuxuu u yimi, ra'iisul wasaaruhu inaad nimankan horta Dhulbahanta markay 2007-dii keenayeen, weli ma aragtay garaadada Dhulbahanta oo isku yimi yiri saama qaybsi baa Somaliland ka rabnaa, ama Dhulbahantoo dhahaya intay 15-kii sano joogto saama qaybsi baanu doonaynaa ama waxbaa naga maqan? Dee dadka meelaha iska warbaahinta ka qayliya oo dee aan waxba halkay hayn iska qayliya maaha, miyaad aragteen? Maya. 2007-dii markay Laascaanood imanaysay Somaliland xitaa waxa weeye miyay yidhahdeen saama qaybsi baan doonaa? Iyagaa keenay? May. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay la socdaan miyuu wuxuu qabtay? Waa maya. Miyuu waxa weeye hadda ra'iisul wasaare wuu yimi, maxaabiis maalintii hore 25 bay ku wareejiyeen, mashaariic weli uma soo furin. Horta Dhulbahante wataan inii sheegayoo nimanka Dhulbahante waxay raadinayaan waxa weeye iyagu waxa weeye waxba cid allaale ciddii iyagu siyaasad waxa weeye shaqo kuma leh. Nimankaa uu ninkii maaragtay dee ciidan iska qoro oo ciidan ka dhigo oo iska qoro oo iyagu siyaasad iyo waxa horta shaqo kuma leh. Hadda ra'iisul wasaaruhu sababta u yimi waxa weeye maadaama Somaliland la aqoonsaday oo Somaliland aqoonsi la siiyey oo hadda Somaliland Israa'iil aqoonsi siisay, ayaa Soomaaliya baqdin ay qabto oo waxa weeye Israa'iil ay ka cabsanayso leedahay, maadaama ay waxa weeye Israa'iil hadday Somaliland aqoonsi siisay saldhig bay siinaysaa, kabacdina saldhiggaas waxa weeye khatar buu innagaynu ku yahay oo maadaama laga yaabo inay awood bay noo soo isticmaasho Somaliland, maxaynu samaynaa? Waxaa jira ninka muhiimadda ugu weyn uu lahaa, annagu dan weyn baanu ka leenahay, danta loo socdo oo Somaliland waxa weeye khatarta uga weyn uga soo socto waa Laasqoray. Ninkaa wuxuu yimi Laasqoray, ciidan waxaa jira 600 gaarayo oo Turki hadda lagu tababarayo oo Turkigu tababar siinayo.
Oo qayb ka mida weliba anigu aan wada hadallo oo aan wada hadalay oo xitaa anigu aan la hadlay habeen dhexaasa oo waxa weeye hadda adigu 3 isbuuc ka hor aan la hadlaa jira. Oo ciidankaas waa ciidan 600. Ciidankaa waxaa lagu soo daabuli doonaa waxa weeye Laascaanood. Ciidankaa waxaa loo wadaa Laasqoray baa loo wadaa. Mid hadalkaa iga qora, Laasqoray Turkiga waxa weeye saldhig laga siiyey si Somaliland halkaa maraakiib Laasqoray loo keeno, si markaa Somaliland halkaa badda looga xidho oo la yidhaahdo wax Berbere ka soo baxayaa ma jiraan, oo maraakiib halkaa la keeno oo halkaa Somaliland coqotee laga saaro oo la yidhahdo wax markaba iyo wax doonya oo Berbere ka soo bixi karaan ma jiraan. Somaliland waxa mudda xagga inay ka huruddo oo Laasqoray ka huruddo oo aanay meesha makan qiyaame weerar kama soo qaadi karaan. Dowladda federaalka weerar Somaliland halkaa ugama soo qaadi karto. Iyagu kuwan hadda awood ma hayaanoo kuma soo qaadi karaan. Waxay reer Somaliland horta ugu habsaamaanba Laascaanood, dee iyagii baa ban ka kacaya horta ma jirto. Meesha khatarta ugu weyn Somaliland kaga soo socoto waa Laasqoray. Midiga qoro reer Somaliland, anigu wallahi bilaahi xaasid ma ihi. Anigu sideedaba maogta reer Somaliland anigu nin xaasid runtaa ka hadlaa maogta. Waxaan diidanahay dadka reer Somaliland ee waxa weeye nabadda samaystay ee la aqoonsaday ee Soomaaliya maanta iyadoo burbursan in la yidhaahdo idinkaa laydin burburinayaa oo waxa weeye waxaad dhisateen baanu ka xunnahay oo waa laydin burburinayaa. Xaqiiqda dhabta oo wajahan baa anigu idiin sheegaya. Reer Somaliland Laascaanood inaanay ku mashquulin, ama madaxweynuhu waxa la rabaa inaanu ku mashquuline inuu xoogga saaro Laasqoray, xoogga saaro iyo gobolka Sanaag inuu xoogga saaraa madaxweyne Somaliland loo baahan yahay. Waayo halkaa intay ciidan kasta soo dhammaan Somaliland waa iskaga filan tahay. Laakiinse nimankan waxay rabaan Turkigu waxa weeye ee rabaan hadda maalin dhaweyto waxaa jira 3 bilood ka hor diyaarada waxaa jira waxa weeye Turkigu leeyahay oo Laasqoray yimi oo waxa weeye sawirro ka qaaday, oo xitaa waxaa jira isimada reer Laasqoray waaniga reerkayga in Turkigu la soo xiriiray oo yidhi halkaa qalalaasa aad waxa weeye halkaas dagaal iyo nala soo doonatid iyo wax dowladda federaalka ay wado annagu waxaa shaqo kuma lihin. Dowladda Puntland xitaa waxa jira hadda Turki waxaa la gashay iyadoo halkaa ku cadaadinaysa dowladda federaalka, waxay la gashay Maraykan bay heshiis la gashay oo saldhig bay wax ka siisay Boosaaso si ay uga hortagto waxa weeye maaragtay arrinkan ee Turkigu uu wado, iyadoo ku cadaanaysa maandhowto dee inaad aragteen iyo kale maaqaane heshiis bay Maraykanka la gashay oo 2 isbuuc ka hor inaad daawateen iyo kale maaqaan warbaahintee. Saldhigna waxay ka siisay magaalada la yidhahdo Boosaaso bay ka siisay Maraykanka, tiri saldhigaa dhiso, Imaaraadkana saldhig bay ka siisay. Laakiinse halkaas nimankan meesha khatarta ugu weyn Somaliland uga soo socoto la rabo halkaa maraakiib in la keeno uu Turkigu leeyahay, Turkiga saldhig laga siiyo, gacanka Carbeed iyo baadamada la xiro oo la yidhahdo Somaliland waxa weeye doon waxa weeye Khaliijka ka imanaysa iyo markab ka imanaya iyo wax ka soo gelaya wax ka baxaya ma jiro, lagu cadaadiyo. Markaa la yidhahdo waa inaad ogolaataan in waxa weeye halkaas aad Soomaaliya ama ku biirta ama heshiiska ka noqotaan. Horta meesha loo socdo waa meeshaha, sababtoo tahay ra'iisul wasaaruhu qodobku u yimi qodobkaasi ahayd. Waxaa jira marka dowladdii moogtahay Allah u naxariista Siinaayo dee meeshaas inay istiraaji tahay waatuu yimi waagii wuu ogaa. Muuse Biixi xil iska saari jiro, badhasaa wanaagsan buu usoo magacaabay waagii oo Muuse Biixi 2019-kii oo badhasaa wanaagsana oo waxaan ku yidhi xitaa barasaabkaas wuxuu ahaa ina Xaamid baa loohan jiray. 2019-kii xitaa Puntland buu baran kula dagaalamay oo xitaa in baran xitaa wasiirada Puntland xitaa inay yimaadaan, wasiirada Somaliland xitaa inay baran yimaadaan 18-ka baran in looga dabaaldego waa ninkii sababay, ma garat? Oo ninkaasu barasaab waa ninkii mushaharkiisii deegaamada Laasqoray hadday noqoto, hadday Baran noqoto, hadday Hadaaftimo noqoto, waxa weeye ceelal riigag hadday noqoto, maaragtay waxa weeye riig hadday noqoto, hadday noqoto gurigii waxa weeye madaxtooyada, hadday noqoto gurigii gobolka, gurigii maaliyadda, waxa weeye iskuulladii caafimaadka, waa ninka dhisay weye. Waa ninka mushaharkiisii Somaliland soo siinaysay wuxuu ka iibsaday 12 gaari oo tignika ka iibsaday oo Baran u yaala. Xukuumaddu markay timi waxa weeye barasaabka xilkii way ka qaaday oo mid kale oo isku reer ha ahaadeen laakiinse bay xilkii u dhiibtay. Wallaahi oo bilaahi xukuumadda Somaliland ma oga. Wuxuu joogaa Biljan. Maalintii la magacaabay Badhan buu yimi, wuu isku sawiray, wuxuu joogaa Biljan buu joogaa, ma garata? Ilmaadeer baa nahay, ma garata? Warba kama hayo deegaamadii waxa ka socda iyo hawshu meela ka socoto iyo warba nin haya maaha. Ninkiina xilkii waa laga qaaday. Xukuumaddana wasiiro tayale ma siin oo reer Sanaag ma siin oo wasiirada isimadu waa u sheegeen. Kole de xukuumaddu war maya inay haddeer waxa weeye kolle dee arrinkaas ay u dhundulasho, laakiinse dadka reer Somaliland waxaa la rabaa arrinka khatarta weyn halkaa uga soo socoto reer Somaliland inay dowladdu focuska saarto oo ciidan halkaa waxaa jira in Calinugaa la yidhahdo guutada 118 waa haysto, inay guutada Baran iyo Laasqoray bay joogtaa, inay xoojiso, inay dowladdu maxaa baka qiyaamay weerarna ma soo qaadi karaan. Iyagii baaba waxa weeye maanta is haysto oo dhexdoodii ah oo waxa weeye weerarna Somaliland kuma soo qaadi karaan. Laakiinse waxaan dowladda federaalkana baqiyaame Damba kama leh, ma garanaysaa? Oo de iyagu waa bakaasoo qiyaamaha oo wax allaale waxay ka leedahay ma jirto. Laakiinse maxay rabtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare dabada wuxuu ka riixayaa u socda 3 bilood kabacdi waad arki doontaan in Laasqoray waxa weeye halkaa la yimaado. Laasqoray baa saldhig laga siinaya Turkiga dhisaya aqoonsiga marka Somaliland si cunaqabatayn loo saaro Somaliland oo badda cunaqabatayn looga saaro, halkaa maraakiib la keeno. Marka reer Somaliland waxaan ku bogaadinaya arrinkaa inaad dowladda gaarsiisaan khatartaa weyn ee Somaliland ay waxa weye kusoo wajahaan, la rabo in xeebta laga xiro oo halkaas xeebta laga xidho. Somaliland berri lagama weerari karo. Ciidanku haddeer Somaliland ciidan iyo cududba way leedahay, waa dowladdaas la aqoonsaday. Nimankaasna weerarba hadda ay soo qaadi karaan, iyaga baama tabar haysan ma jirto. Marka intaasaanay ku bogaadinaya. Laakiinse qadiyadda uu yimi ra'iisul wasaaruhu qadiyaddaasay ahayd. Anigu xoogogaal baanahay, xaqiiqda dhabtaa baan ogahay. Waxa weeye de inaan reer Somaliland wixii dadka reer Laasqoray ahay, wixii lid ku ah, waxa weeye deegaamada lid ku ah inaan sheegana xaq baan u leeyahay. Khatarta ugu weyn ee Somaliland kusoo wajahan waata dowladda Somaliland inay indho yar yeelato oo gobolka Sanaag fogsi saartaa loo baahan yahay. Laakiinse bag qiyaame waxa weeye wax dowladdu uga habsaanto anigu ma garanayo, ma garas, waayo dee nimankaasu iyagii baaba ciidankooda mushaar waay, iyagii waxan waaye. Laakiinse dowladdu halkaas u socotaa. Waan salaamaya, warkeena waa idin siiyey waan malaya.
Way, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Waa Mahadsantaha, waa mahadsantaha walaal. Wax yar, wax yar raalli ahaada. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Adigu maxaa tahay?
Aniga waxaan ahay dowladda Hirshabeellaan ahay, Xawaadle Macawisley.
Marka maxaa doonaysaa? Anagu ma Hirshabeellaan ka hadlayno.
Somaliland waxaan siinayaa hal talo, hal talaan siinayaa.
Ko.
Somaliland haddaad Garowa aad tagtaan ood maalinba meel ka niikisaan, ogaada qarankaa tihiin, qaranka haddaba iska ilaaliya, ka dheeraada.
Waayahay, uu tegey, uu tegey, uu tegey. Hadalku hadduu bato mi
Anaa sii salaamaya inaad sii salaamaya.
Waay, miigow, soo dhowo miigow. Miigow waa silly question buu ahaa. Miigow, okay, miig ma joogo. Cabdiraxmaan.
Waan joogaa, waan joogaa. Qodobkii ugu muhiimsanaa inaan ka hadlo waxa ka hadlay inankii baxay. Waayo aad waxaan isu weydiinay ra'iisul wasaaruhu wuxuu doonayay Laascaanood. Sheekada Laascaanood yimi, sheekada maanta la fashiliyey weeye. Maxaabiis iyo meel kale iyo arrimo kale iyo ku yimi may ahayn. Laascaanood wuxuu ugu sheekeeyaa wax weyn baa soo socda, ma fahanteen marba?
Waan gartay.
Marka in saldhiggaa loo samaynayo in iyaguna kuwa garaadada iyo kuwan dee meeshan sheeganaya baqiyaame ciidan gacan ugu jiraa ma jirto ay maamulaan. Ciidan marbaa dad reer miyiga, dad ari wata iska qabsanaya. Waa ciidankeenaa jiidaha hore joogo, maalinbaa islaan Dhulbahantaa oo shan neef haysta, maalinba neef kala soo cararaya, marba islaan tooganaya. Dee sawir khaldan buu noqonaya, moogta. Marka sheekada uu yimi ninkii ra'iisul wasaaraha waxay ahayd saldhigga eriyada laga samaynayo, sheekadaa dheer xidhiidhsan sidii loo hirgelin lahaa. Iyadana haddeerta waxaa aad loogu dheeraaday Jaamac Siyaad iyo Bahar Same. Jaamac Siyaad iyo Bahar Same, qolada Jaamac Siyaad talaan gacan ugu jirin, ma doonayaan dadkooda xiga xaggan Habar Jecliyo Habar Yunis colaad inta la geliyo in lagaga baxo. Qolada Bahar Same inta dabka sudho ayay sax dheer tagtaa, ma fahantay halkaa? Oo Laascanood iyaguna dhinacaasi ka xigaan, qoladan kalena dhinacan bay ka xigaan. Marka dadka fadqalalada shida ee dadka reer miyiga taataabta ay ku guura dad kale oo qolada kale Baharsamada. Haddeerta waxaad aad ugu dheeraatay Somaliland iyo reerkan waa Somaliland. Reerka Somaliland inuu kamana saarino, kamana dhiginayo, dhakaar samayn mayno, laakiin waxay yihiin waa la sheegayaa. Qoladan waalan, reerkan waalan ee dabka la ordayow, qoladan Dhulbaantale way waalan. Waxa ka maqan maxay tahay? Dhulkoodii way joogaan, way haystaan, haddana intaa dad reer miyiga, dad meel degan ayaa technico lagu soo weeraraya. Qof reer miyi waxba haysan haa shan gaariyo technica kusoo weerar, maxay tahay? Waxay yihiin waa la sheegaya. Reerkani aad way waalan yihiin, dagaalla ka faa'iidi maayaan. Waxa weeye marka dambe waa lagu kacayaa, baqiyaame labaad ayaa wallahi ka dhacaya. Marka sheekadiina dee soo afkooday mar haddii ciidankii halkaa meeshii la odhan jiray Mudug, dhinacna Mudug ka dhinacna Puntland, sheeka Mudug baa loo sameeyey. Dee dagaal farsamaysan buu ahaa. Aad bay majarteen waliba raggeedii waan hambalyeynayaan koley. Yaa 300 oo nin oo dagaalami kari waaya 20 daqiiqo, dunida meel ay ka dhacday ma jirto.
Markaa sheekadana aad iyo aad baan soo dhaweynaa, dadkeenuna filimkaa fahmaan. Qolada Dhulbaantana waxaan leenahay weer miirsada, nolosha dagaal iyo qori la orduun maaha. Qofku marna wuu dagaalamaa, marna waa laga gudbaa. Maxaabiista haystaana dee kuwoodii baa la hayaa ilaa iyo qiyaama, maxaabiist baa lasku ilaalinaya. War haysta haysta ku dheh, annagu waan haynaa, wixii kale aan qabqabanana waan xaraynaa. War aad baan idin salaamaya.
Hahey, waaye. Yaa raba inuu hadlo? Qofkii rabo qaado.
Anaa ka xiga u malaynayaa haddaan dadka kala hadlo.
Okay, soo dhawow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Horta dhan waan salaamayaa. Horta hadal afeefaan ka dhiganayaa. Horta qolkan anigu muddo dheer baan ku xidhnaa. Qolkan waxaa qolka siyaasadda laga duuliyo muddooyinkii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey oo dhan. Dowlado badan isku bedeleen. Horta laba arrin aynu maasha Allah walaal macaan, laba arrimood baan afeef ka dhiganayaa. Aan arrimo badan oo qolkaa waan ku taageersanay. Laba arrimood inaad taxadar ka yeelatid. Horta magaca qabaa'ilada yaynaan qolkan kusoo hadal qaadin, waayo qabiilku wuxuu leeyahay shiikh iyo shariifba, dad wanaagsan iyo dad xunba. Qabiil walibana siyaasadaha way ku kala duwan yihiin. Madaxda qaranka madaxdan ayaan lagu caayin hadday tahay madaxweyne.
Miyaad aragtay anagoo madax ahayn iyo anagoo qabiilahada haynayna?
Maya, dee iminka wayna kama uu ka hadlaya Dhulbahantu ka hadlaya, Dhulbahanta uma baahna inuu ka hadalo.
Caayin kani adigu Maxaa caayin magaca la sheego macay baad u taqaanaa?
Maya. Maya, qabiil, maya, qabiil soo maya, dee banki amaa laga hadli karaa. Anigu maasha Allah baan la hadlaya, ariga waday kulama hadlayn.
Dee laakiin inaad eeg marka wax la tilmaamo, eeg in qabiilka la caayo baliikaadi.
Waqooyi waa waqooyi bari Waqooyi bari baa laga hadli karaa.
Eeg.
Inaadan ila hadlin, inaadan ila hadlin waan arkayay. Dee ilaan dadka meesha yimaado baan ka mid ahay anigu. Wax cid caayaysana maana arag. Waxaan adiga kuu muuqday la caayay.
Maya, anigu maasha Allah baan la hadlayaa.
Bal dadka u sheeg.
Anigu
Waa bal xagga hoose ku soo qora.
Horta ma
Ma cid la caayaya arkayseen? Ama insha Allah dadkan dee xanuunsanaya waxaynu ugu soo qabanayna dhaafi hadda. Ninkan ina dhaafi wuu xanuunsanaya.
Iskada iskada. Ku soco, ku soco, ku soco. Kolley dadku dee waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay ummaddiisa isagaa kala fadilay. Wax qof si saxa u yaqaana, qofna si qaldan u yaqaanaa. Marka had anagu dee Dhulbahanta waa lagu soo qaadaa reeraha. Eg in cid la caayo uunbaa xun, laakiin dee Dhulbahante waa la hadalhaynaya, magaaladooda Sool waa la hadalhaynaya, waa la soo qaadaya. Waa nimankii miyay iskaraaceenba?
Maya, anigu dee ma waan ogeyn meesha isbitaal uu ka.